Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimuu الصalaata waaatuu الzakaaة falama kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa kakhashyati illahi aw ashadda khashya. Allah subxana wa tacaala wuxuu ka soo warramay ee dadka mu'miniinta inay ku dagaalamayaan fii sabiili illah, gaaladuna ay ku dagaalamayaan fii sabiili taaquut, waddadii shaydaanka ah. Kadibna wuxuu booriyey in lala dagaalamo shaydaanka iyo cidda uu dhagarta usoo dhiibay. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa aayaadkii ugu horreeyey jihaadku markay soo degeen, cabsidii iyo fulaynimadii gashay qayb ka mida muslimiinta ayuu Alle ka warramayaa. Wuxuu leeyahy: alam tara, ma aragtay, ila aladiina kuwii qiila lagu yidhi lahum iyaga kufuu, joojiya oo laaba, aydiyakum gacmihiinna oo wax dagaal ah ha samaynina, wa aqiimuu ooga asalaata salaada, wa aatuu bixiya azakaata sakada. Falamaa goortii kutiba lagu farad yeelay calayhim dushooda alqitaalu dagaalkii markii lagu farad yeelay, idaa fariiqun waaba koox minhum iyagii ka mida yakhshawna annaasa dadka ayay ka baqayaan ka khashyati illaahi sida Alle looga boqo oo kale, aw ama ashadda mid ka daran khashyatan xagga cabsida, mise waaba iyagoo xaalkoodu isbedelay oo fulaynimo ay dadka ka baqayaan sidii Ilaahay looga baqi jiray oo kale, oo geerida iyo dhimashada ay wadato dagaalku wato ayay ka baqayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa rabbiyow, lima maxaybaad katabta noogu farad yeeshay calaynaa dushayada alqitaala dagaalka, lowlaa akhartanaa ay hallaa akhartanaa maa dib nooga dhigtid ilaa ajalin ilaa muddo qariibin dhow. Yacnii wixii qalbigooda ku dhacay cabsi ahaa waaba qarsan kari waayeenoo xataa afkay kaga dhawaaqeen oo waxay Rabbiyow maa dib noogu dhigtid, maxaad noogu farad yeeshay? Qul waxaad ku tidhaahdaa: mataacu dunyaa raaxada adduunku qaliilun wax yar wey. Adduunkani si kastood ugu nimcaysato raaxadiisu waa in yaroo dhammaanaysa wey. Waalaakhiratu aakhira ayaa khayrun khayr badan liman qofkii itaqaa Ilaahay ka baqay. Walaa tudlamuuna laydinku ka dulmiyi maayo fatiilan xuubka lafta timirta jeexeeda ku jira wax la mida, ama khaydka yar ee xuubka ah ee lafta timirta meeshay ka daloosho marsan wax la eg laydinka dulmiyi maayo, ee ajarkiinoo dhan baa laydin siinayaa wey. Aakhirada ayaana khayr badan, yani ay aakhiratu lmuttaqi khayrun min dunyaah. Qofka Ilaahay ka baqa aakhiradiisa adduunkiisa ka khayr badan, wax badan baa aakhiro u yaalla wey. Aynamaa takuunuu yudrikkum almowt. Weli markaa hadalkiibaa sii socda. Marka aayaddaas hore markay soo degtay, sabab nusuulka ay aayaddu ku soo degtay iyo dadka ay ka warramayso ee aayaddu ay sheegayso, Cabdillahi bni Cabbaas ayaa tilmaamaya. Wuxuu leeyahay ana Cabdiraxmaan bin Cawf wa asxaabu, Cabdiraxmaan bin Cawf iyo asxaabtiisii oo dadkii Maka joogay ah ee mu'miniinta ahaa ee daciifka ahaa baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxay ku yidhaahdeen intay nebiga u yimaadeen: kunnaa yaa nabiy Allaahi kunnaa fii cizatin wa naxnu mushrikuun. Annagoo gaalo ah baanu cize iyo sharaf ku noolayn. Falamaa aamannaa sirnaa adilla. Markaanu mu'miniin noqonnayna dulli baanu noqonnay, oo dee wataa lana ugaadhsanayo, lanaga adkaaday ee lana rifayo, lana dhibayo. Markaa berigii hore aanu gaalada ahayn cidisaa nooma eegi jirin, sharaf baanu lahayn. Markaanu mu'miniinta noqonnayna oo annagaasoo cidna iska dhicin mayno, cid waliba dee waana dhibaysa. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: innii umirtu bilcafwi falaa tuqaatilu lqowm. Cafis baa lay amree, dadka hala dagaalamin, joojiya dagaalka. Marka markii Madiine loo wareegay ayaa Alle subxaana wa tacaala uu amray in la dagaalamo oo jihaadku soo degi. Markaasaa cabsidu ay timi. Faida unzilat suurat muxkamatun wadukira fiiha alqitaalu ra'ayta aladiina yaquuluun fii quluubihim maradun yanduruuna ilayka nadara almaqshiyi calayhi min almowt. Marka cid baa baqday, baqdin baa timi.
Aayaddan markaasi ka warramaysaa oo xilligaa dambe bay ka warramaysaa in aayaddii dadbaqeen oo ka joogsadeen. Sababta Maka loogu dagaalami waaye cafiska loo qaatayna, kow marka koowaad waxaa cafiska loo qaatay waxay ahayd dee meeshaas meel lagu dagaalami karo ma ahayn. Kow, tiradoodaa yarayd, cadowguna waa ka badnaa, marka iskama celin karaan. Ta labaadna meeshu waa xaramkiiyo dee meeshii dagaalka iyo hawshaa loogu talagalay ma aha, oo xaramka in lagu dagaalamo lama ogola. Saa daraaddeed baa Madiine markii loo wareegay la sharciyeeyey in la dagaalamo. Amaa Maka shaqooyinkay qabanayaan waxay ahayd aqiimu asalaat wa aatu zakaat, salaada ooga, sakada bixiya, cibaadaadkaa loo jira, cibaadadaasaa la samaynayay. Sakada la bixinayana sakada nisaabyada leh ee aan naqaano ma ahayne, in la iscaawiyo oo la iskafaalo qaato oo ka dhiban dhibta laga faydo oo la isu gargaaro, saasay ahayd. Marka Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay adduunkan wax yar weeye, raaxo yaroo dhammaanaysa wey, laakiin amarkood qaadato, jihaadka gasho, naftaba aad ku soo weydide, taasaa kuu khayr badan oo aakhiro iyo jannaad dee helaysaa wey, lagaana dulmihi maayo camalkaaga. Laakiin waxa yare adduunka mar walba waa ka tegaysa, mar walba wax laga tegayo noloshan adduunkiiyo wax la joogayo ma aha. Marka waa tasliya adduunkaa laga sabrsiiya laleeyahay wax qiima ama leh, aakhirana waa la jeclaysiinaya, waa boorin nooc ka mida boorinta wey. Dhinaca kalena cabsidiiba aayaddan tilmaamaysaa, aynamaa takuunuu yudrikkum almowt. Waxaa laga baqayaa waa soo dhimasho maaha. Dhimashaduna ku daynaysaa? Maya, marna ku dayn mayso. Xilligii lagugu talagalay meeshaa doonto ku dhuumo, geeridu way kuu imaanaysa. Alla wuxuu leey aynamaa takuunuu, meel kastoo aad ahaataan, yudrikukum wuu idinku soo gaadhaya almowtu, geeridu. Geeridu way idinku soo haleelaysa, meel walba waa idinku imanaysa. Walow kuntum, xataa aad ahaateen, xataa haddaad ahaataan fii buruujin, dhufaysyo, mushayadatin la dheereeyey, dhufaysyo la dheereeyey xitaa haddaad gashaan, geeridu way soo gelaysaa, meelnaba idinkaga tegi mayso. Oo burjigu waa qasriyada iyo dhismaha adag weeye, waa burji la yidhahdaa. Marka hadda dee dhufaysyadii baa looga jeedaa, iqlaacadihii. Mushayadana ay mutawala, dhismaheedaa la dheereeyey, kor loo dheereeyey. Oo mushayad iyo mashiid waa laba macnay kala leeyihiin. Mashiid waa la qurxiyey, sida waqasrin mashiid aayad kale alla ugu leeyahay. Mushayadana waa la dheereeyey. Marka qasriyo dhaadheer iyo dhufaysyo aad loo dheereeyey xitaa haddaad ku jirtaan oo adag, geeridu way soo gelaysaa, yani meelna kaga baxsan mayso. Wain tusibhum xasanatun, taas markaa fulay oo dhan bay meesha ka saaraysaa. Khaalid bin Waliid radia allaahu canhu geeridu markay u timi isagoo firaashkiisa ku jiifa oo geeridu ku soo xaadirtay buu wuxuu yidhi intaasaan xaadira oo dagaal ka sheekaynaya, xubn jirkayga ka mid ah ma jirto ilaa dhaawac baa ku yaalla, ama waran lagu tumaatiyey ama toogasho lasoo toogtay. Wahaa ana amuutu calaa firaashi, waa aniganu firaashkayga waan ku dhimanaya. Falaa naamat acyunu ljubanaa, fulay indhuhu isuma yimaadaan, ma seexdo fulay, ma seexdo fulay, ma seexdo. Annagoo kaasoo intaasoo dagaalaan soo galay, jidhkayguna meel nool ma leh, haddana firaashkayga maanta ku dhimanaya. Yani maaha markaa inaad dagaal gasho macnaheedu maaha inaad dhimanayso oo markiiba geeridu ay taallo, geeridu waqtiga iska leedahay. Wain tusibhum xasanatun yaquuluu haadihi min cindi illaah. Wain haddii tusibhum ay ku dhacdo xasanatun, wanaag hadday ku dhacdo oo wanaag helaan, yaquuluu waxay odhanayaan haadihi tani min cindi illaahi, ilahay agtiisa ka timi. Waa munaafiqiintii hadday barwaaqo iyo risiq iyo xoolaho u darara iyo awlaado iyo taran iyo hadday waxaa dareemaan oo helaan, waxay odhanayaan haadihi min cindi illaah, ilahay agtiisa ka timi, waa fadli alle. Wain tusibhum hadday ku dhacdo sayi'atun, xumaan, oo xumaantaasi abaar iyo midhahoo yaraada iyo xoolahoo darari waaye iyo geerida carruurta iyo tarankoo si noqda iyo waxyaabahaas hadday dareemaan, yaquuluun waxay odhanayaan haadihi tani min cindika, agtaada ka timi, oo waa sababtaada iyo waa baasaysanayaanoo rumayntaanu ku rumaynay iyo raaciddaanu ku raacnay baa waxaan sababay bay odhanayaan. Qul waxaad ku tiraahdaa kullun dhammaan min cindi illaahi, ilahay agtiisa ka timi. Koonkan waxaan alla qadarinay kama dhacaan, Ilahay qadartiisa ku timi. Famaa lihaaulaa'i, famaa lihaaulaa'i, maxaa ku dhacay kuwaas alqowmi qolada ah, laa yakaaduuna maba sigayaan, yafqahuuna inay fahmaan xadiidan war, warka inay fahmaan xataa ma sigayaan, uma soo dhowaanayaan. Inay wax fahmaan iska daayeen, xataa fahamka usoo dhowaan maayaan. Maxaa ka siya? Sibay u guracan yihiin. Koonkan Allah maamula, isagaa khayrka keena, isagaa dhibka keena, isagaa barwaaqada keena, isagaa abaarta keena. Yani Allah maamulaya, waxaan Alla iyan keenin koonka kama dhacaan. Seeba fahamkooda u qaldan yahayoo xataa aan ugu soo dhowaanayn. Marka tan baasaysiga munaafiqiintu way samaynayeen, sidoo kale yuhuudda laftooda waa samayn jireenoo marka barwaaqa timaadana Ilaahay baa noo keenay oo odhanaya, marka dhib yimaadana waxay odhan jireen intii Maxamed soo guuray ee Madiine yimi iyo Yathrib baa belaayadu ku bilaabatay, waxani waa shuqligiisa iyo dhibkiisa, saasay iyana odhan jireen. Marka yuhuud iyo munaafiqiinba aayaddan waa lagu tilmaamay, waa lagu fasiray inay ka warramayso oo sheegayso. Nebi Muusena calayhi salaatu wasalaam saasoo kale loo baasaystay oo Qur-aanka waa ka warramay Alleh: faidaa jaa'athum alxasanatu qaaluu lanaa haadih wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macah. Hadday barwaaqo helaanna annagaa le bay odhanaya, haddii dhibi dhacana Nebi Muuse iyo qowmkiisay baasaysanayaan, qoladan baas baa waxaanay shu'migooda iyo dhibkooda ku yimi. Alle marka wuxuu tilmaamayaa wanaagga iyo dhibkuba xag Allu ka yimaadaan Alle subxana wa tacaala. Wuxuu kaloo tilmaamayaa fadliga, sababta wanaagga keentaa maxay tahay, sababta xumaanta keentaa waa maxay? Aayaddan baa inoo sheegaysa. Aayadda hore waxay ka warramaysaa kullun min cindi illaah, waa wuquuca iyo dhicidda xag Allay ka dhacaan. Aayadda labaadna sababta, oo sababtu way kala duwan tahay. Maxay tahay? Maa asaabaka wixii kugu dhacaa min xasanatin ee wanaaga fa min Allaahi, xagga Alluu ka yimi, waa fadligiisa. Wamaa asaabaka waxa kugu dhaca min sayi'atin ee xumaan ah fa min nafsika, naftaaduu ka yimi, adaa sababay wey, waa sababtii dembi aad gashay ee amar Alloo la qaadan waayey, wax kala sabab baa keentay oo Alle iskama kaa maagine, sabab baa jirta. Fa min nafsik, adigu iska baadh. Wa arsalnaaka, waxaanu kuu dirnay nebiyow, linnaasi dadka rasuulan xaala aad tahay rasuul. Wa kafaa waxaa ku filan billaahi Allah ku filan shahiidan marag risaaladaada iyo rasuulnimadaada uu marag ka noqdo. Aayadda laba meelood baynu ugu noqonaynaa. Mid waxa weeyaan aayadda hore ee ah kullu min cindi illaah oo aan la kala saarin inay xagga Alle ka wada imanayaan, iyo tan la kala saaray ee layidhi wanaagguna waa xagga Alle, xumaantuna waa naftaada, iskama hor imanayaan. Sababtoo ah ta horena waxay ka warramaysaa wuquuca iyo dhicidda iyo qadarkay ka warramaysaa, ta dambena waxay ka warramaysaa sababta, oo fadliguna wanaagguna waa fadli Alle, dhibkuna waa waxaad sababsatay laakiin Allah keenay subxana wa tacala. Waxaa kaloo ugu noqonaynaa aayaddu Nebi Maxamed bay la hadlaysaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxay u socotaa qof kasta bay la hadlaysaa. Muslimiintii o dhan baa lala hadlaya, basharkii o dhan baa lala hadlaya. Qof walowba wixii kugu dhacee wanaaga Ilahay baa ku siiyey, waa fadligiisa, nimcooyinkiisa lama tirin karo. Wixii dhibee kugu dhacana naftaada ka baadh, adaa sameeyey. Qaybta dambe aayadda uu Alla leeyahay wakafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baa markhaati ku filan oo rasuulnimadaada isagaa mara ka ah. See buu Alle u markhaati furayaa rasuulnimada? Waa isweydiin leh. Alle basharka seebuu ugu markhaati furayaa ama reer Maka ugu sheegayaa Maxamed inuu rasuul Alle yahay? Markhaatigu goormuu dhacayaa furitaankiisu? Dhacdooyinka waaqicee dhacaya ayaa tusaya oo ayididda Alle ayidaya Nebi Maxamed ee maanta uu guulaysanayo ee berri guulaysanayo ee dadka raacaya badanayaan waxay calaamad u tahay inuu rasuul yahay, ayidid Alle u tahay. Sababtoo Alle waa arkaa hadduu been sheegayo uu qaban lahaa, mar hadduu qaban waayey waxay makhraati u tahay inuu yahay rasuul Ilaah. Saasaa Alle marka aayado kale Alle awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuhaa min atraafiha, miyaanay arkayn dhulkiiyo harraa laga soo nuqsaaminayo marba qaar islaamayaan? Waa calaamad makhraati ah oo tusaysa inuu rasuul yahay Nabi Maxamed sala alla alay slam. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Man qofka yutic ateeca alrasuula rasuulka faqad xaqiiqee ataaca Allaha Allu ateeca. Haddaad rasuulka maqasho Ilahay waad maqashay. Lama suuraysan karo inaad Ilaahay maqasho adoon rasuulkii adeecin. Waman tawallaa, qofka jeesta ee rasuulka ka jeesta ee adeeci waaya, famaa arsalnaaka kumaanaan dirin calayhim dushooda xafiidan Inaad ilaaliyo ka tahay. Marka isagaa halaagsamaya, adiga inaan qofna kaa leexan laguma dirin, shaqadaada maaha, gaadhsiinta un gaadhsiin. Halka marka aayaddani waxay caddaynaysaa rasuulku wuxuu ku hadlaaba waa waxyi, in la maqlaana waa waajib. Sidaa daraaddeed dadka ku baaqa ama ku qayliya in qur-aanka keliya la raaco, axaadiistana laga tago oo aan la qaadan, oo le qur-aanka inagu filan ama qur'aaniyada la baxay, waxa ay ka sheekaynayaan diintii Nebi Maxamed loo dhiibay maaha calayhi salatu wasalaam, sharcigii allana maaha. Man yutic irasuula faqad ataaca Allah. Qofkii rasuulka adeeca, xadiiskiisa iyo warkiisa iyo sunnadiisa qaata, kaasaa alla adeecay. Ka rasuulka adeeci waaya Ilahay ma adeecin subxana wa tacala. Wayaquuluuna taacatun faidaa barazuu min cindik. Halka alle munaafiqiintiibuu ka warramaya oo maalintiina intay soo tubaan odhanaya mu'miniin baanu nahay, oo soo buuxinaya majliska, habeenkiina intay meelaha shirar ku qabtaan maleegaya sidii ay nebiga iyo muslimiinta u dibindaabiyeyn lahaayeen ama uga hor iman lahaayeen. Markaasuu Alle wuxuu wayaquuluuna, waxay odhanayaan taacatun, adeecid weeye, waa ku maqalnay, waa ku adeecnay, waa ku raacnay, saasay ku odhanaya. Fa idaa goorta barazuu ay ka baxaan, ay kharajuu min cindik, agtaada markay ka baxaan, bayata waxay ku hooyanayaan oo ku baryayaan daa'ifatun koox minhum iyaga ka mida hayra aladii kii waxaan ahayn taquulu aad lahayd, kii aad lahayd iyo waxaad sheegaysay waxaan ahayn bay habeenkii oo dhan ku jiraan oo ku baryayaan oo habeenkii ku hoydaan. Wallaahu alle yaktubu wuu qorayaa maa waxa yubayituuna ay habeenkii ku baryayaan, alle waa qorayaa subxana wa tacala, waa ogyahay oo isaga mugdigu waxba kama qariyo iyo habeennimadu. Fa acrid ka jeeso canhum xaggooda munaafiqiintaa ka jeeso, watawakal tala saaro cala Allaahi, Ilaahay tala saaro oo Rabbi ku xidhnow, dulqaad sameeyo, waxba ha u qabanino, ha kashifino, adigu hawshaas ka jeeso, Ilaahay tala saaro, Ilaahay baa kaaga filan. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan wakiilan mid wakiil ah. Habeen oo dhan waxa ay ku soo jeedaan iyo waxa ay kuu maleegayaan waxba ku yeeli maayaan, ka seexo, Ilahay baa kaaga filan. Ammaan baa la siiyey nebiga sala allah alay wasalam. Iyagii baa markaa caqiide ahaan loola hadlaya oo la leeyahay inta ay daacatun yidhaahdaan haddana ka noqonayaan oo habeenkii wax kale ku shirayaan, maxay qur-aanka ugu fiirsan waayeen oo caqliga uga shaqaysiin waayeen, wax u arki waayeen, waxbay fahmi lahaayeen. Oo qofku hadduu u jeesto bal inuu fahmo diinta xaq ma tahay mise maaha oo ku tadabburo, qur-aanku wuu ku filan yahay, wuu ogaanaya. Alla wuxuu leey afalaa yatadabbaruuna, miyaanay ku tadabburayn oo ku fakerayn alqur'aana qur-aanka, macnaa maskaxdoodu miyaan ka shaqaysiinayn qur-aanka u fiirsanayn. Haye oo see walow kaana hadduu ahaan lahaa min cindi gayri illaahi, cid aan alla ahayn agtiisa hadduu ka iman lahaa oo Nebi Maxamed jeebkiisa ka samaysan lahaa ama cid kale u keeni lahayd oo aan alla ahayn, la wajaduu waxay ka heli lahaayeen fiihi dhexdiisa ikhtilaafan kala duwanaansho kaiiran fara badan. Qur-aanka marka balaaqadiisa iyo macnihiisa iyo suu u wada socdo iyo suu isu rumaynayo markaad aragto waa cajiib weeye, wuxuu kutusayaa un xag alle ka yimi. Haddii cid aan alla ahayni keeni lahayd oo bashar wixii uu noqon lahaa markiiba waa iska hor iman lahayd. Sharci bashar waa iska hor yimaadaa intaas. Waxaa arkaysaa qaanuunkan iyo dastuurkan iyo kanaa ishaysta iyo qodob baa qodob ka hor yimi iyo kana kanuu daliishaday kanuu ka hor keenay, waa wax bashar sameeyey oo kala fujin u baahan. Laakiin qur-aankaasi waa qur-aanka aayadiba aayad rumaynayso oo wax iska hor imaansho la yihahda ma laha. Waidaa jaaahum amrun min alamni aw alkhawfi, wuxuu kaloo Alle subxana wa tacaala ka sii warramaya marka qur-aan dadka munaafiqiinta ahi had iyo goor barabagaandada iyo wararka beenta ah ee la faafiyo iyo waxa dhaco oo la buunbuuniyo waxaase ka shaqeeya, oo marka dhib yari uu yimaado waa buunbuuninaya, la baaba'iyey, la rogmay, sidanaa dhacday, waxaan ma ogtihiin, buunbuunin munaafiqa shaqadiisa wey. Marka wax kale dhacaan iyo hawl kale iyo barwaaqo iyo khayrna inay si kale u leexiyaan. Marka Alla wuxuu leey waidaa goorta jaa'ahum uu u yimaado amrun arrin iyo war min alamni ku saabsan nabadgelyada aw alkhawfi ama cabsida ku saabsan, adaacuu way faafinayaan bihi isaga, way faafinayaan markiiba. Haddii laga soo sheeko arrin amni ku saabsan, amnigu dee ilaalin iyo hawl buu u baahan yahay, khalkhalin uma baahna, way faafinayaan. Arrin cabsi ku saabsan waxay u baahan tahay si gaara in loo eego loo xalliyo, waa faafinayaan warkaas, way sii daynayaan. Adaacuu bihi. Walow radduuhu hadday u celin lahaayeen ila rasuuli, rasuulka hadday u celin lahaayeen, wa ilaa ulil amri Kuwa amarka u saaxiibka ahee minhum iyaga ka mida hadday u celin lahaayeen, oo madaxdii iyo ciddii arrintan khusaysay iyo mas-uuliyiintii hawshan iyo hadday ula noqon lahaayeen, lacalimahu way ogaan lahaayeen, aladiina kuwa yastanbituunahu la soo baxa ee minhum iyaga ka mida, kuwa la soo baxee warka soo dhiraandhiriya ee siduu yahay u soo saara, kuwaas baa ogaan lahaa oo soo saari lahaa xaqiiqada iyo waxa buunbuuninta iyagaa kala saari lahaa. Walowlaa haddaanu jirin fadlullaahi ilaahay fadligiisa calaykum dushiina ugu galay oo islaamnimada ah, wa raxmatuhu naxariistiisu haddaanay jirin oo Alle subxaana wa tacaala idiin naxariistay, latabactum waad raaci lahaydeen ashaydaana shaydaan baad raaci lahaydeen ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Laakiin Ilaahay baa idin sugay oo naxariistiisa iyo fadligiisa ayaad ku joogtaan weyaan. Marka aayaddani waxay ka warramaysaa sida wararka loola macaamilo. Warka waxaad aragtaba inaad sheegto maaha, waa in warku la dhiraandhiriyo oo la shiilo oo maxaa runa, maxaa run ahayn, maxaa beena, maxaa runa. Mid labaad, warka laftiisa qaabka loo odhanayo ee loo sheegayo qaabaan ixtimaal lahayn oo athar salbiya ama raad xun aan reebayn waa inuu noqdo oo la tafatiro, wararku ay tafatiran yihiin. Saa daraaddeed wixii war ee soo baxaya cidda ay khusayso baa la rabaa inay tafatiraan, oo wixii shaki gelinaya iyo wixii dadka kicinaya iyo wixii dhib abuuraya iyo wixii khalal amni keenaya in laga guro, kadibna war tafatiran oo saafiya in la sii daayo. Hadda bilaaya laynagu imtixaamayo, meel walba social media haysto, qofkii meel taaganiba war buu sheegi karaa, kadibna wax yar baa dhacaya, qofba meel buu la aadaya, war kaluu sheegaya, qaar baa wax kale ku daraya, kuwaa been caadiya intay alifaan soo daynaya. Markaasaa dadka lagu khalkhalgelinaya, amniga lagu khalkhalgelinaya, cid aan beriya lagu duraya, cid kale wax lagu tilmaamaya. Waxaasoo dhani waa mashaakil iyo dhib weeye. Aayaddu marka waxay leedahay wixii amar ah munaafiqiinta iskale inay wax faafiyaan, laakiin dadka wanaagsani ciday khusaysay ku celiyaan, kadibna warkii xaqiiqa oo saafiya baa soo baxa oo la ogaada. Sabab nusuulka aayadda waxa ay ka warramaysaa xadiiska Cumar bin Khataab muttafaq calayhiga xagga sixadiisa. Waxaa soo gaadhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii inuu furay, kadibna gurigiisii buu ka yimi ilaa uu masaajidka soo galay. Markuu masaajidka yimi ayuu wuxuu arkay dadkiioo hadalkii haya, rasuulku xaasaskiisii waa furay, rasuulku reerihiisii waa warkaasi haya. Markaasuu waa sabri waaye oo waa adkaysan kari waaye warka ilaa aan nebiga idan weydiistay oo u galay. Markaasaan su-aal weydiiyey, waxaan ku idhi: dumarkaagii miyaad furtay? Markaasuu yihi: laa, maya. Kadib waxaan idhi: Allahu akbar, Ilaah baa weyn. Oo nabigu alay markaas farxad macnaa uu ku faraxsan yahay ayuu arrintaa u leeyahay. Xadiis kale Imaam Muslim warinayo, markaasaan waxaan istaagay buuhi albaabkii masaajidka, markaasaan codkayga kii ugu dheeraa ku dhawaaqay: rasuulku xaasaskiisii ma furiney. Dadkii waraa warka inuu gaadhsiiyo, warka saxda ah ee uu soo saxay ayuu gaadhsiinaya. Markaasay aayaddani soo degtay: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Markaas wuxuu anigu waxaan ahaa dadkii istimbaadka sameeyey ee warku meeshuu ku jiray ka soo iraaniriyey. Istimbaadkuna waxa weeye in meesha dhulka isha biyaha marka la qodo ee biyihii la soo saara, istanbata almaaa, biyihii buu la soo baxay. Marka wixii saafiga ahaa anaa la soo baxay, soo saaray buu leeyahy. Wararka markaa in la hubiyo, rasuulkeenu waa nahiyey calayhi salaatu wasalaam can qiila wa qaala, waxaa la yidhi iyo waxaa la lahaa. Xadiis saxiixa waxaa ku sugnaa: man xadatha bixadiiin wa huwa yaraa annahu kadibun fahuwa axadu alkaadibiin. Qofka war sheega inuu been yahay uu arko, kuwa beenta sheegay mid ka mida mooye. Waa la lahaa, waxba kaa tari mayso iyo hebel baan ka maqlay. Mar haddaad ogeyd inuu been yahay warku oo aad sii sheegto, beenwaasiintaad ka mid tahay, kuwaasaad ku biiraysa. Kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli maa samic. Waxaa kaloo qofka been ugu filan wax kasta uu maqlaba inuu sheego, wax kastoo kusoo dhaco maqlaba inuu sheego. Marka ha noqonin adigu mid uu wuxuun iska sheegee, warka iska hubiyo. Waidaa jaaahum markuu u yimaado amrun arrin min alamni amni ka mid ah aw alkhawfi ama cabsi ku saabsan, adaacuu way faafinayaan bihi isaga. Oo kuwan waxaa gaar loogu yeelay amniga iyo khawfka wixii ku saabsani waa xasaasi gaara bay tahay, si gaaray xasaasiyad u leedahay. Oo howlahaas waa howlo qarin iyo sugid iyo kaadsiinyo badan u baahan wey. Walow radduuhu ila arasuuli, walow haddii radduuhu ay u celin lahaayeen ila rasuuli rasuulka wa ilaa ulilamri kuwa amarka u saaxiibka minhum iyaga ka mida, Lacalimahu waxaa ogaan lahaa aladiina kuwa yastanbituunahu warka la soo baxa ee minhum iyaga ka mid ah. Sidoo kale cilmiga laftiisa marka masale uu qofku maqlo inuu la boodo maahee, ulul amri oo culummada ah markuu u celiyo masalada asalkeeda sharciga ee diinta ah bay istimbaad ku samaynayaan, la soo baxayaan iyo meeshay asalka kaga leedahay diinta. Qof wali hadduu iska fatwoodo, cilmiga iska sheego, iyana dhibkeeday leedahay. Haddaan fadliga Ilaahay dushiinna ahi uusan jirin, waraxmatuhu iyo naxariistiisu, latabactum shaydaana, shaydaan baad raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Faqaatil, dagaalan nebiyow, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalan. Laa tukallaf, ha kallifin, ilaa nafsaka, naftaada mooyaane, ama laa tukallafu, laguma xil saarin, ilaa nafsaka, naftaada mooyaane. Yacni naftaada unbaad ka warrami kartaa, xukumi kartaa, dadka kale hawshoodu adiga kuuma taallo. Maxaad samayn kartaa iyaga? Waxarid, boorri, almu'miniina, mu'miniinta, mu'miniinta boorriyo, dagaalka ku boorri, shaqadaasaad ku leedahay. Laakiin inaad kaxayso, goobta geyso qofna adiga xil ku saaran maaha, naftaada xil kaa saaran yahay. Casa allaahu, alle wuxuu mudan yahay, an yakufa, inuu qabto oo joojiyo, ba'sa aladiina, kuwii dagaalkooda, kafaruu, gaaloobay. Wallaahu alle ashaddu, isagaa daran, ba'san, xagga awoodda dagaalka, wa ashaddu, isagaa daran, tankiilan, xagga ciqaabidda, oo cidduu doono alle ciqaabo subxana wa tacala ka aarsanaya. Marka hawsha Allah iska leh oo Allah aarsanaya oo guusha iska leh, laakiin adiga sababta iyo dhaqaaqa baa lagaa rabaa. Marka aayaddaa soo degtay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waa baxayaa, naftayda mooyaane cid kalena ma kalifayo. Kadibna waxaa raacay 70 asxaabta ka mid ah. Ghaswatu Badri Suqra, dagaalkii Bedere yaraa bay tageen. Gaaladii Abu Sufyaan iyo ciidankiisiina ma soo bixino, cidiba uma soo bixin. Casa allaahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu. Ilahay cadowgii dhibkiisi waa ka qabtayba. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha. Man qofka yashfac ergeeya shafaacatan ergo xasanatan wanaagsan, yakun waxaa u ahaanaya lahu isaga nasiibun nasiib minhaa ka mida. Qofku hadduu erge fiican qaado oo hawl fiican ka shaqeeyo oo hawshii ay midho dhasho, nasiib iyo qayb buu ku leeyahay. Ergada fiican marka waa la qaada, waa la ergeeya. Waman qofka yashfac ergeeya shafaacatan ergo sayi'atan xun, oo cid in xumaan lagu sameeyo ama xumaan ka shaqeeya oo ka ergeeya oo ka socda, yakun waxaa u ahaanaya lahu isaga kiflun qayb minhaa iyada ka mida oo dembiya, qayb dembiya buu ku leeyahay. Wa kaana allaahu alle wuxuu ahaaday calaa kulli shayin wax kasta muqiitan ay xafiidan, mid ilaaliyey oo la socda weeye alle subxana wa tacaala. Sidaa daraaddeed haddaad cid dembidaabyadiisa ka shaqayso oo cid kale ugu tagto, hebel saa sameeye, hebel waxaa ku sameeye, hebel waxaa u kharib, qoladaas saasay sameeyeen, waxaa ka shaqayso, iyo haddaad shafaaco wanaagsan shaqayso, hebel waxaa halala qabto, hebel waa xanuunsanaya hala caawiyo, qoladan abaaraha waxa laga qabto, halkan culaad baa ka jirta hala damiyo, shafaaco wanaagsan, hebel shaqadaa iyo wanaag hala siiyo, kala shaqayso dadka ergo danahooda, dan fiican aad ka shaqaysana ajar baa ku leedahay, dan khaldan haddaad ka shaqaysana dembi baad ku leedahay waa alla leeyahay subxana wa tacaala. Waidaa xuyiitum, marka laydin salaamo, bitaxiyatin, salaan laydinku salaamo, faxayuu, salaama, biaxsana, mid ka wanaagsan, minhaa iyada, aw ama rudduuhaa, u celiya. Qof markuu assalaamu calaykum ku yidhaahdo, wacalaykum assalaam, waa celin, iyadii unbaad ka celisi. Haddii aad tidhaahdo wacalaykum assalaam waraxmatullaahina, biaxsana minha, waad ka badisa, waa wanaagsan tahay. Marka salaan marka laydinku salaamo, faxayuu biaxsana minha, mid iyadii ka wanaagsan ku salaama oo dheeraadka ku dara, aw rudduuha, ama iyadii u celiya oo jawaaba. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin wax kasta xasiiban, alle xisaabinayo oo og buu ahaaday Rabbi subxana wa tacala, shahiidka ah. Halkana salaanta waxaa la yidhi qaybta hore ee salaantu waa sunne, qaybta dambe ee celinta ahina jawaabtuna waa farad iyo waajib. Marka haddii lagu salaamo inaad salaanta qaado oo celiso waa waajib. Dee wixii laga soo reebay oo qofkii inuu masquul ku jiro iyo in wax wixii la midka ahaa iyo waxyaabihii laga soo reebay gaarka ahaa karaahiyada ah mooyaane, laakiin salaanta waa inuu qofku celiyo, waa xil saaran qofka ku salaamay, xil buu ku saaran, waa inaad ka qaada. Allahu laa ilaaha ilaa huwa. Allaahu alle laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Tawxiid baa lagu gabagabeeyey aayaadkaas. Layajmacannakum, lawallaahi yajmacannakum, wuu idinsoo ururinaya, idinsoo kulminaya, waa idinsoo kulminaya oo idinsoo kulminaya. Dad oo dhan baa lala hadlayaa. Ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha maalinkeeda, laa rayba, shakina kuma jiro, fiihi dhexdiisa.
Tawxiidka markaad ogaato, koonkan Allah iskale, allihii koonkan oo dhan macbuudka ka ahaa, cid kale aanay joogin, ee keligii in la caabudo la ysfaray, baa idinsoo ururinaya qiyaamaha, sukin keenaya. Halkaasaa maxkamadda Ilahay baa ka bilaabanaysa. Qof waliba wuxuu ka yeelay Alle subxana wa tacala cibaadadii uu u diray. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi, Alle xaggiisa, xadiidan, min jihati alxadiid, xagga warka yaa ka run badan? Cidina ma jirto cid ka run badani. Warka uu Alle idiin sheegay waa xaqiiqo weeye, run ah oo biyo kama dhibcaan ah, inuu macbuudkii koonkan oo dhan keligii ka ahaa uu yahay oo cibaadada idiin dirsaday, iyo inuu idin soo kulmin doono oo qiyaamo la iman doono. Arrintaas shaki kuma jiro. Cid hadasha ciddii ugu runta badnayd baana arrintaa ka warrantay. Sidaa daraaddeed Alle run buu ku sheegaa warkiisa iyo wacdigiisa iyo yaboohiisa iyo goodigiisa iyo hanjabaadiisa iyo waciidkiisa. Laa ilaaha ilaa huwa walaa rabba siwaah. Macbuud aan isaga ahayn ma jiro, cid ka soo hadhay oo rabbiyihiina ma jirto weeye. Wasala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.